Oo qawaaniintii iyo wixii waddanka u yaallo o dhan inta la iska laabo xabsi la geeyo, waa waxaan ka xunnahay, mana aqbali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeedna maanta waa isku garab, waa garab taagannahay. Haddii la dhahayo bajaajley bisaa soo baxee, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanaa soo baxee, annagaa u taagan xaqooda, annagaa u doodayno.
Sacdiyo hooyo waxay ahayd caruur leh, agoon aabba la korinayso, ku shaqaysato. Hadeertaan bajaajiya ku shaqaysaa, markeeda hore online ay ku shaqey jirta.
Mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Xarig xal ma noqdee, waxaa xal ah in dhibta la xaliyo.
Wallaahi bilaahi tallah, waa wax dee ka baxsan bini'aadanimada, waana xadgudub, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Kuwa wax dulminayana walaalaheen waaye. Waxaan leenahay ka jooga, ha dulminina dadka. Qofka aad dulmiseen waxa waaye dacwadiisa kama kici doontaan. Hadduu idin inkaar, Allah subxaana wa tacaala wuu aqbalaa.
Dhallinyaradaas oo aan ognahay duruufta dhallinyarada Soomaaliyeed ku xeeran, oo tahriibkii ka weecda iska dhaafay, oo aan argagixiso iyo dadka amniga dhibaateeya ka weecdo aan ku biirin, oo waddankoodii si nabadoon uga shaqaysanayay, laakiin ka cabanayay shidaalka iyo baalka la yidhaha ganacsatada Soomaaliyeed ay ku kordhida lacagta, oo xaqiiqatan ah dowladdu ay ahayd inay dowladdu u dhimrido oo ay la fadhiisato oo ay u jawaabto oo ay cabashadooda xallido. Waxaan arkaynaa dowladda dad ka midoo u hadla inay ka dhigayaan arrinkan arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed ma ahan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo xamaalataa oo gaadiidka bajaajta ku shaqaysto oo garab istaag u baahnaa, canshuur bixiyana ahaa, in xadgudub lagu xiro oo lagu xadgudbo oo qawaaniintii iyo wixii waddanka u yaallo o dhan inta la iska laabo xabsi la geeyo, waa waxaan ka xunnahay, mana aqbali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeedna maanta waa isku garab, waa garab taagannahay. Haddii la dhahayo bajaajley bisaa soo baxee, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanaa soo baxee, annagaa u taagan xaqooda, annagaa u doodayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Wallaahi bilaahi tallah, waa wax dee ka baxsan bini'aadanimada, waana xadgudub, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidankii bulshada saaxiibka la ahaa. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaan leenahay bulshada yaa la inku dirin, dhib iyo balaayanayeysa bulshadaanu la imaan iyo kacdoon kaloo kan ka ballaaran ee xadgudubka ha laga dhaafo, dastuurka iyo qawaaniinta waddankana ha loo hoggaansamo.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay dadkiina u dhibriya, dadka Soomaaliyeed u dhibriya. Inkastoo wasaarad ganacsi aana lahayn adinka idin koontarooleyso, in la hadlayso, weli yaa arkay wasiir ganacsi intuu soo baxay eegaya waxyaalaha iyo yaal shidaalka qiimihiisa? Waxaa la rabaa wasiirkii ganacsiga muxuu hayaa si markuu arkay dhalinyarada cabaadkeeda ay hadlayaan. Waxaa ku jirta hooyo gabar waxeeda online ku shaqaysato, cuntooyinka ku karayso. Sacdiyo hooyo waxay ahayd caruur leh, agoon aabba la korinayso, ku shaqaysato. Hadeertaan bajaajiya ku shaqaysaa, markeeda hore online ay ku shaqey jirta. Meeshii ay ku shaqaynaysa cagaftiyaa soo gasho, waa lasoo jejebiyey. Markii haddana imaatay isdhahda duruuftan adag mooto ku shaqeey oo ijaar ayadoo ku wadayso, waa dareemi karteen hooyo bishii $15 laga qaadayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka haddii tahriibka laga joojiyey, dhibaatadii laga joojiyey, ee isdhaheen wadankiina aamina, ayagoo PhD wato, ayagoo double bachelor ah ay mootooyinka ku shaqaynayaan, way waayeen xarumo iyo waxay u shaqeeyaan iyo shaqadii masabkooda ahayd.
Waxaan ognahay markaan khawaarijta la dagaalamaynay oo dhul walba iyo meel walba laga xoreynayay in dowladda ay wada bulshada dhammaan ay wada taageersanay dowladda iyo ciidankan ay garab taagneyd. Maanta ma ahan mar ay dowladdu ay ku soo jeesato shacabka qayb ka mid ah, weliba bulshada qaybta ugu badan, si gaara dhalinyarada oo lagu tilmaamay inay tahay 75% bulshada Soomaaliyeed. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya halkii ay ahayd in ay kala xisaabtanto ganacsatada, in aysan xirin dhalinyarada Soomaaliyeed. Way banaanbaxayaan, way soo baxayaan, wax walbayna samayn doonaan. Aan aragna marka qofka mar walba la wada xiri doona. Marka bulshada ma wada qaado xabsigaas, ee waxaa xal noqon kara xarig xal ma noqdee, ee waxaa xal ah in dhibta la xaliyo. Waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, haddii aan maanta ka aamusan dhalinyarada bajaajyada la wada xiray, dhammaanteen wada saameyn doontaa. Sida cadna wayna saameysay. Maanta waxaan dareemi karnaa bajaajta wixii lagu raaci jiray wax ka badan maanta in lagu raaco. Marka si guud waxaan aad iyo aad u cambaareynayna dhalinyarada la xirxiray.
Gabadha iyo labada dhalinyaro iyo dhalinyarada kaloo la sii socotaba in la xiray waan aada uga soo horjeednaa, waana diidannahay. Dhalinyarada Soomaalida diidan. Waxaan leenahay ma jirto siyaasad lagu soo dhuumanayo ama siyaasad ay ku guda jirtana ma jirte ee waxaan diidannahay xariga dhalinyaradaas. Dowladda iyagoo waxba aan ka sheegin oo dhibaato aan u geysan in la xiro sax ma ahan.
Qodobka 20aad ee dastuurka waxa uu qiraa in qof walba oo muwaadin ah ama koox walba muwaadin ay abaabuli karaan banaanbax nabadeed ay abaabuli karaan. Marka qof kasoo horjeesa karna ma laha. Annaga waddankan waa ku dhalanay, waa ku kornay, waa ku weynaanay, amnigiisana annaga ayay dan noogu jirtaa, annaga ayaana ka shaqaynayno. Annaga kama shaqaynayno waddanka amnigiisa inuu baaba, kama shaqaynayno inay waalidkeen dhintaan, kama shaqaynayno inay caruurteenna macnaha iskuulaadka iyo aadi waayaan, kama shaqaynayno in ay dawooyinkeen ay dhaawacmaan, kama shaqaynayno in ay hooyooyinkan dhaawacmaan, kama shaqaynayno. Laakiin waxaa ka shaqaynayna waxa waaye oo aan rabno waddankan in wixii lagu heshiiyey ee la dhigay ee heshiiska bulsho ahaa in lagu dhaqorto, maadaama aan haatan wax Allah subxaana watacaala kitaabkiisa ah haatan aan lagu dhaqin, laakiin heshiiskii bulsho ee la dhigtay ee dastuuriga ahaa in lagu wada dhaqmo, kaasaana xaq u siinaya in qof walba wax dhibaya inuu sheego oo tabashadiisa uu sheego. Waxayna ku jirtaa xuquuqda muwaadinka ku jirtaa. Annagana waxaan annaga na soo saarana waxa waaye inaan mar walba aan garab istaagnaano qof walba oo la dulminayo. Maxaa yeele Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Kuwa wax dulminayana walaalaheen waaye. Waxaan leenahay ka jooga, ha dulminina dadka. Qofka aad dulmiseen waxa waaye dacwadiisa kama kici doontaan. Hadduu idin inkaar, Allah subxana watacaala wuu aqbalaa. Kuwa la dulmiyana waxaa leenahay: walaalayaal, waxaan nahay garabkiina nahay, waa idinla jirnaa. Haddii xataa ay keento in annaga naftirkaan laydiin keena, idinka dhinac laydin keeno, diyaaraan u nahay, waana qaadanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.